Niyow, ninkii Didi ahaa ma aragtay? Niyow, wuxuu yidhi lacag igu godo dha keliyadeedan gadaya, deeman badan lagu yeeshay wiilkii.
War Diidi niyo dayn ha lagu yeesha maahane, been waayo, waa isboorti. Diidi waa qadeeyey lacagta adduunkana waa sameeyey ninkaas niyo how lacagtaas macnaha NGO-ga uu kusoo qaatay walaalkeen, Ilaahay ha u anfaco. Ciyaalkii unbuu naga hadleeyey, laakiin asaga lacag waa helay.
Wallahi waxaa ma helin, wallahi, wallahi billahi, 4 saac xiriirta live kuma jirin wallahi.
Life miyaa ka hadlaya nin hay-adda lacagtaan bixiday? Ma fahmin.
May, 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 may. Ninka wuxuu sameynaya contractigu la soo galaya, company leeyahay xayeysiinaya idin sameynaya, lacaguu kasoo qaadaa. Soo marka companygana xayeysiin looma sameynin, lacagii soo celiyaa lagu dhahay. Meeshii markuu rabo inuu shidana mataqaanaa kaamirooyinka dadka dhan way
Jabriil. Isboojaynta iga dhaaf, isdhuuqidda ma wax iga tiraadid iyo kareenka la isku dhiibaayo xaytaa faasiliinka ma igala hadashi taas?
May, waxaas entertainment waa, waxaas wax saas usii waaweyn maaha waxaas.
Wax weyn maahan ha. Qaybta kaleete niikada miiska ninka la saarayana iyada laftirkeedu qayb ka mida miyaa macnaha shashacda?
May, hidii dhaqankooda waa beesha Bantuun, waa maadaama Jareer Weyne yahay dhaqankooda, waxaas waa hidii dhaqan waaye. It's not big deal.
Qaybta kale iyo dhaqankooda tahay oo soo jeedka ninka u niikinaya oo booska iska dhigaya. Taa hal iyo laba iga dhe walaalkii, macnaha iga xishooni, soo laabo, soo laabo, hal iyo labo. Macnaha erayadu waa muhiim, dadka inaan ilaa wax u sheegnaa rabnaa. Nin weyn oo oday oo kaamirada hor joogaa tahay, wax lagaa qoraa la rabaa.
Haye, fere fere fere, dhegeys, ama caadi aan wada hadal ama kale. Ninkii live xashiishka ku dhex caba ka war dhahay karo mataq waa markii koowaad ee cabayba.
That is the real nigga, that is the real nigga way. Waa macnaha qaabka real nigga.
Nigga waa
Real nigga haddaan aragtid nin geedihiisa cabaaya oo ama laan dheereenaya waaye, macnaha niika iyo waxaas waa meel fiicanay ka qabteen meesha.
Waxaas Ashakiib wuxuu sameynaa, Ashakiib wuxuu sameynaa wax weyn maaha. Nin saaxiibkiisu ku booda sida ciyaaryahan markay gool ka dhaliyaan oo kale.
Faasiliinka maxaa waaye? Faasiliinka ifahansiiy.
Waxaas for fun waa, waxaas waa gameka lagu qurxinaya waxaas.
Warniyo.
Faasiliin waa la marsada. Hadda anaa wato faasiliin, haddaan kula hadlaa faasiliin gaariga ii saaran tahay.
Marka Anaa hadiyad, anaa inta ii jalba jabsatay faasiliin isiinehe, ilkahan ku daadinaa wallah, waa waalantaa.
Waxaas for fun waa dee saaxiib, waxaas for fun waa dee, waxaas dee waxaas for fun waa.
War aniga Waxaas ilama manta jalba jabsata, aniga faasiliin ii dhiibaa sahabi siine, sariirtan kula aad, sariirtan kula aadaa miyaa macnaha? Are you crazy? War waxaas aqliga ma gelayso. Fiiri.
Waxaas for fun waay.
Xitaa hadday kadis ahaa laheyd, macnaha saaxiib waa kugu qaadan lahaa Jabrow, arrintaas waa socon kartaan ku dhihi lahaa. Waxa macnaha kadis laba nin oo saaxiibaa de hab hag siiyey, what's up my friend, waa caadi. Laakiin faasiliin laysku jabjabsaday iyo hab in la is siiyo oo xitaa in la isdhuuqo lagu sigto, walaalkeeyo, waxaas caadi maahan. Geeda waa laga caymo karaa, macnaha geedaha nabadda waa maqashay.
Wallahi Oo billahi oo talla, adiga hadda ninkaas wax ka dhex arkaysaa mooye. Wallahi aniga ma aaminsani dee. Aniga haddaa dhalinyaro nahay, sports waa soo dheelay, wax kasta waa soo dheelay. I was like markaa gool dhaliyo markaa faraxsan camal saaxiibkii arko dhag waa isku boodi jirnay just for fun. Sportska waa wax dhalinyarama, wax mataqa entertainment lagu raadinayo waay. Laakiin aniga xashiish soo qaato public, anoo ilmo i daawanayaan, anoo ilmo i daawanayaan, anoo ilmo i daawanayaan, xashiish maana cabin saaxiib. What the fuck, waxay daawanayaan caruur waane.
Okay, aan wada hadalno, aan wada hadalno.
Kan xashiishka cabaya ka xun wallahi.
Aan wada hadalno.
Oo Maskaxdiisa iyo sumcadiisa iyo mustaqbalka asoo dan aabbo Soomaaliyeed eh anigoo naga xishoonayo.
Waraa, dhegeyso, dhegeyso, dhegeysaas qallajine qabyaaladaa ku qallajiday ee igu dhali waaye qabiil intaan kaa qabyaalada intaan kaa soo reebtay faca waxaa kaa reebay nin taalanta lahaa tahay qabyaalad waaye.
Oo hadda qabyaalada ku
Dadka Ilaahay wax kaa dhex saaray, qabyaaladaa kuu dhameeyda niyow, balaayo daaradnimada ugu weyn waxaasaa kuu dhameeyey, cid kuu ogna lama arko. Ee midaan kuu sheegaa niyahow, meeshaas horta waa la kala darajo weyn yahay. Dhaqan xumada meeshaa ka dhacday horta ninaa mas-uuliyaddeeda iskale. Aniga waan uga digaa hooyo kasta oo Soomaaliyeed oo cunugeeda meeshaas ku aragtay ha raadsato. Aniga waxaan kula talinaa hooyooyinka Soomaaliyeed, cunugkeeda oo meeshaas ay uga jeeda, ama geeda ha cabo ama baraag ha galo ama ha niikiyo ama nin faasiliin hawlo jelba jabsado, anoo afka dhal ummadda Soomaaliyeed ku hadlaaya, waalidiinta mustaqbalka ciyaalka dambena ilaalinaya, waxaan ugu baaqayaa inay ilmahooda ka soo wataan meeshaas. Warka tiradiisa badan iyo qabyaaladda waxba ma tarayso meeshaas, fawaaxisha ka dhacda.
Waxaa leedahay hadda, waxaa leedahay haddii saddex maal lagu sii darsado waa dabsaara baa tahay.
Meeshaas futa ma noolo, felaf felaf iyadoo la iska dhigay laga soo baxaa meeshaas. Aniga marka baaqa aan diraya hooyooyinka.
Hadda Waxaa leedahay miya, waxaa leedahay miya, hadda waa la tijaabinayaa.
Hamidaa sariirta ku niikinaayo, hamidaa miis ku niikinaayo, tijaabe maraysa.
Marka dambe ayadoo la isdaasiyaha laba laba la iskoo jiifo laakiin laba laba iyadoo la isku dhuuqoy aa soo socota.
Midaa xashiish cabaayo.
Walaalayaalow, aa marka ka gaarno culummada, culamo udiinka, odayaasha deegaankaas ka dhow, muslimiinta wixii luuqadda yaqaana xataa ha loo turjumo. Meeshaas fawaaxisha ka soo socota meeshaas. Fan wax la dhahaayo iyo wax entertainment la dhahaayo kama soo socdaan. Aawalaan yaabay dadkan goonida la iskugu soocay ee nimanka waxay ahaayeenaan idhi, walaalow. Aniga midda kale, nin aaba dhar xirayn, qolooyinka qaar ma ogta awleyba waxaan ku haysteenba yaa nowcaday ahaayeen. Wadaadkii saaxiibka ahaa Ujaali dharba ma xirtaba, awal qaawnaaba, meeshii ma tegaba, labadii calala ugu dambeydana waa iska tuuray. Saasuu sayta kaalaba meel fadhiisa.
Alla niyo, ninkaasa ilowday, soo xasuusisay.
Kaasaa ilowday. Kaasaa ilowday.
Niyo, ninkaasa ilowday. Xalay wuxuu dhahaa mataqaa, xalay wuxuu dhahaa mataqaanaa. Sheekaa kaa dambaysa DD live soo galay, wuxuu yidhi, niyo lacaga igu go'day, waxaana inaa kelideeda gado. Ujaali wuu daawanaya, moogtahay, wuu baxay Ujaali, qolka DD ku jira kan kaluu live ka soo galay. Wuxuu yidhi, ma maqlaysaa? Yidhi, ani $30,000 usoo buxuu yidhi meesha ani. Wallahi wuxuu yidhi, ayadoo xataana gamekaa dhammaanin, at least xataa qofaa guuleystuu dhahay. Lacaga igu go'day iyo wax kale ani yeeli maayo yidhi, aniga lacag leen garanaa, lacag leen garanaa, lacag leen garanaa.
Dharka intii ii dambaydaa layga siibou dhahay, wallahana yelayn.
Ha, dad wuxuu yidhi buumay ugu calalkii ugu dambeeyey DD adaa iska bixi dhahay, meesha u kacdo, views fiican u yeelato, meesha ma kici weyso, ana hayeedin.
Ilaa ibtala lama qarsado. Aniga awood aan reebtay waxa ahay heestii xataa halkii hees xataa ii dambeyday oo maxay ahayd? Kanahu kanaju kanahi Kanabu kanaju Waa daaro dhah.
Wuu fiiriyey. DD wuu fiiriyey.
Ah, wixii waa
DD wuu fiiriyey meesha 3000 oo views waa dhaafi laadahay. Wuxuu yidhi, ma maqlaysaa miya? Wuxuu yidhi, baasha si xamaas u yeelato, Ujaaliyo buumaha la bax. Ujaali wuxuu yidhi, kana wala siiyo markaas u jeedaa.
awal Awal adaa qawnaa jiray.
Wax ma Wax maa ka agraduu yidhi, wax maa ka agraduu yidhi. Waa maya. Wuxuu yidhi, lacagteeda soo bood, soo bood.
Okay, meesha aniga waan yaabanahay, meesha dhiilka subax u socdaan aniga waa ku jaha wareeray. Waxaan daawanaynaana fahmin, lacagta la sheegay waxay ku baxdaana fahmin. Ilaa hadda waa dawaqanahay. Faasiliin loo jilba jabsanaayo, nin miis ku niikinaya, waxaas le arkaahay. Waxaas ma entertainment yaa walaalow? Ilaahaa facane. War dhallinyarada waxaaba ka sharaf roon inay inta iska saftaan, life iska soo galaan, iska sheekeeyaan, wax isweydiiyaan, waxyaalihii ula yaabka badnaa, nin walba taariikh la iska qoro, wax un ay sameeyaan, moogta. Laakiin waxaan niyo waxa anaga dhaqan aan u leenaha maahan, waxaan fahmi karnana maahan in dhallinyaradii yaa la jahwareerin, daruufahan yaa looga faa'iidaysan. Runtaa fiicane.
My this program waa fashil, wuu fashilmay programku, wuu fashilmay.
Programka waa fashilmaniyo. Midda ma isfeeraan, feerkaa ka dhaamee, boxing ma isku ilkaa iska daadiyaan.
Ha, ina wallahi haddii boxing laga dhigi lahaa, wallahi waa la daawan lahaa. Aniga inaa daawan lahayn wallahi boxing, because of Gariiqaan anaga Soomaaliya nahay, maxaa u samaysanaa?
Boxing, ha.
Dagaalaa u samaysanahay. Even hadduu meeshaas uu xero samayn lahaa Muqdisho lambar 4, intuu dowladda tago uu warqad ka soo saxiixdo, uu jiro habeenkii 9 saac ilaa iyo mataqaanaa 2 hour mataqaanaa ay xirnaato ama mataqaanaa Xayaat Mal horteeda uu box dhigi lahaa, uu sideed qof keeni lahaa oo la bombonin lahaa sidii maalin hore uu sameynaa mataqaanaa.
War ninkan waxaa ka aqli badan ma taqaan ninkan?
Wallahi million daawan, million wallahi.
Diidi asagoo miidiyaha joogi jira waxaa ka aqli badan ninaan qaraaba naho musharaxoo Libaan Butuc la yidhaah aa ka aqli badan. 200 oo naagoodoo caanuu soo kaxaystay, ayagiyaa la daawan, asaga in la daawanayo ka dhigaa dadki ciyaara. Waxa aniga baa asaga u socda kulaha sayga xaaji inaan soo arkaa rabo kulaha naagaa ile naaxaa ka doontaa ku meesha qoraxda midaa aqaan inta waxa say tiri ay maanaa butucaas u socda kulaha, aniga sayga xaaji la soo fiirinayo.
Laa ilaaha illa Allah.
Kaasaa ka aqli badan. War marka
Hadda Saadiq Caqliga ila jooga, ma ogtahay?
Saadiq, haa, Saadiq Bakoorad walaalkay.
Saadiq Bakoora ila jooga. Waxaan ku yiri codkayga waxaan ku biiriyaan ku yiri, aan ma garato, waxaan aniga campaign olole u sameynayaa Sheekh Shaakir. Ninka waaba intuu indhaha saan saan intuu dhahay madaxa iska taabto, waa cararay.
Macnaha hadalba kuma dhihinba, jirxumo.
Hadal ba ima dhihin ba. Sheekh Shaakir markaa dhaaw ninkuu qaraacmo wa ah Xildhibaan Shuluqur inuu waa mataqaana uu campaign ugu sameeyo.
Hadda niyahow walaalow, dadka Afrika jooga, weliba Soomaaliya, qofku markuu joogo daruuftaa looga faa'iidaysanaa no iyo abaaraha. Dadkii nin moogta xaalad adag ay soo mareen, qof walba inuu jidaalka ka baxuu rabaa. Lacag hadduu qofku maqlo waa miir daboolmaa.
Adiga hooyadaa kay dhashaa ku dilaa niyo. Warma waalanta adiga niyo. Shib iska dhe walaalkay, shib iska dhe. Sida kale waa irantaa noo ku fadhida xaaladda.
Alxamdulillah, alxamdulillah, xaaladeeda ii fadhisa saaxiib, wallahi.
Maalmahana waa lagu waayey, maalmahan waa lagu waayey, miskiinaa noqotay, macnaha laguma hayo saaxib, aad aa lagaga dhaansanaa weliba.
Waa jooga caawa.
Ya?
Jooga caawa, jooga caawa, jooga insha caawa, jooga caawa, jooga insha caawa sarkina.
Midda kale gaarigan iyo baabuurka iyo laysinka maa kugu cusub, maa qaan gaari ka degi maydid. War waxaa waa la iska baakimaa, dhalinyara loo dhiibaa, baashaala la dhahaa, meelaha la iska socsocdaa, waa la lugeeyaa adoo gaari leh.
Ma saaxiib, wala maqaaxiya wax ka cunay ag taaganaya, xaafadda u socda waxaan dhahay.
Baabuura gabdhaha wacee, gabdhaha wacee, baabuuran soo gata, fiiri sharafey aa leedahay, xagga ay uga istaagaya asaa ku qabee kaamarada snaabka lix maraa soo dhigay, yaab snaabkaaga busy aga dhigtay, gaari le isoo shargarinay sida aniga aan lugeeyo. War aniga labaa ii taal miyaan kuu soo diray? Walaalo iga daabee, waxaan niyo maanta dhan igu soo meeshin garaynaysid niyo, qof weynaan ahay. Inaa lillahi inaa jabrow.
Wato Maraykan ku dambeysay baabuura wato Maraykan ku dambeysay.
Wallahi billah, Wallahi billah laba ii taal wallahi.
Maraykan ku dambeysay.
Baakinka undergroundka laba baakimantaani ma kiciya xitaa qolyadaa ku qalashay. Laa ilaaha illa markaas anagana wareerina, anaguna wareerina.
Waxaa la aysta, waxaa la aysta, waxaa la hadal raaxada kaga qaadan lahay. Waxaa leedahay, "Please can you drop my car from the sea inside sea?" Ma ii keenaysa se kuleeyahay, "No, already carkan dowladda qaadatay." No, layraan qabsanaya.
War Gaarigay aniga waxaan gataa anoo xabsiga ku jiraaba kaashtaba saaxib, waaba kaash.
Kaas waa Kaas waa kaa dhintay, kaas gaari maaha.
Bes.
Kaas gaari maaha, waa kaa dhintay kaas.
Wallahi Maya, Maraykanka waxay ku fiican yihiin cadaalad waaye horta, nacala dhalay taasay ku fiican yihiin. Waxa la dhaho jabro banaanka jooga ku qorayno adoo gaarigaaga xabsi ku property release waxa la yidhaaha jiro. Macnaha waxayga dhan waxaa iskale jabraa ku qoraaba dhag, asaga kuu gadaaya, asaga qofkaasaa ka mas-uulaha leeda no. Taas waxaan waa horey ka fakareen, wax kasta baleenkeedu way dejiyeen nimankan, niman qaburaawa.
Sax.
Marka niyo guulayso, guulayso. Saddexdii libaaxna inaa ilaawaha u malayn waa laysoo xasuusiyey hadda anuu jidka maraya la xasuusiyey taas inaa ilaawo, inaad dhimataa kaa horeyda dakanadeeda walla inaada ka haray kama badbaadaysid taas asbuuc iyo bilo waa soo xasuusnaan. Ha ilaawinina walaalayaal, aadaa umahadsantihiin. Baabay. Midda kale sheekadan maxaa waaye? Maraykan aadaa soo dhigsatay maalin kasta maanaa igu dhiga hadlaya macnaha.
May saxay, waxa waaye waa mar dhow waxaan qaadi doonaa riyadu way ka milowday, kalaamkii uu dhaboobay, kaliya farxada adduunka aaday dadku ku kaceen, kun jeer qosol qosol maalinka.
Sujuuga Sujuuga layay ku maqlin, sujuuga layay ku xaasinimo ayagaa dhalay, airport kuusii istaagaan, deyna lagu raacana subaxa duuli rabtid, ha u sheegin cid bira.
Sujuuga iska
Nairobi miska laalushe laalushi.
Sujuuga.
Saasaan kaa rabaa, aqli ku soco, aqli ku soco, magaalo aqliga lagu joogaa, noolow noolow.
Is adkeen ma jirto, is adkeen ma jirto. Haye, haye, haye.
Is adkeyn ma jirto. Aniga kula hadlaya markaan diyaaradda koran soo dhiga gaari aan islii ku dhex maray aasaan maqlay locationka halkaasuu jooga, luuqaasoo mara, diyaaraddan ku jiraya ka sheekay adi maxaa halkaasoo maraya, anoo lugeynaya bilig ugu soo siiyey, diyaaraddaana ku jiraya. Markaa diyaaradda gudaheeda isku hubsaday oo bori baska aan qaatay. Aa iri, iga qabtaan ku iga qabta, Nairobi aan joogaa, waa ikanaa guys, waa joogaa maantii oo dhan adreeskii.
Waraa ka sii baxaya, aa isku dhimaan, aa isku dhimaan insha Allah, hadhow noo ballane gari.
Baba baba.